Waa ognahay Daaroodaa ku jiro, Daarood aa ku jiro. Shiiqaashii Daaroodaa dhex galay, Daaroodkaa ka soo dhex hadla. Ninkii maxkamadda 100,000 oo doolaraa la siiyey, Daaroodaa baxshay. Haa, Daarood dadka sidii jinniga camal u dhex galaa, jub adoon ogeyn ku dhex galaa, jub. Ma faqaburaalaa, ma mingisaa, ma booraa, ma naqaan. Warnimo yahow, warnimo yahow, warnimo yahow. Laakiin ninka la leeyahay Sayid Cali Belig waa u bannaan baxnay, cadaaladuu rabaa Sayid Cali, cadaaladuu rabaa. Ma annagaa ka yeelina? Daarood ama lacag ha bixiyaan ama mataqaanaa Cabdiciis ha la hadlaane, waxaas waxaa anagu yeelina maahan. Wiilkeenna cadaaladuu rabaa. Annakaa soo qabannay meesha la yidhaahdo Shabaab futadiisaan ka keennay Xamar, waxaan u keennay annaga cadaalad u keennay. Wiilkeenna labada gacmood oo ka guban yahay, labada gacmood oo ka guban yahay. Naagta ayadaa isgubtay, wiilkana ayadaa gubtay. Fare ciddulow ku baxsamaan. Wiilkeena waa dhimo lahay, waa dhimo lahay wiilkeena. Haa, marka waa bannaanbaxaynaa, bannaanbaxa jooji mayno. Ilaahay kuuma sibadiida, madaxa tabeeb baan ku xirahaynaa gaduudan. Haa, ma garateen? Hawsha dhan waxa wada ee saas noo daba taagan ee dadka nagu diraaya ee dad ka soo dhex hadlaya waa Daarood. Shib iska dhaha idinku, warkeen anagu waa cad yahay, qarsoodi ma leh. Haa, shiiqaasha waxaan leenahay hadhow ha ooyina, idinku ha ooyina, hadhow ha ooyina. Ballan waxaan ku qaadnay 13, 14 inaan habeen daama aan inta guryaha kala baxno, aan mataqaana aan idin dili doonno haddaad dishaan, haddaad dishaan. Haa, waxa dhan waxa ka dambeeya annagu waa naqaanaa iyo qorshaha laga leeya waa naqaanaa. Aahe, ma garateen? Bannaanbaxana waa wadaynaa, ma joojihayna, bannaanbax jooji mayno. Ma annaga laga caqli badanya? Yaa caqligeenna fuurbo waaye, fuurbo. Ahay, maskaxdeenna juusta waaye. Filinkan wuxuu u demi la'yahay waa Daarood, Daarooda ku jira. Daarood 100,000 xataa Daarooda baxshaani waa ogsoonna. Xana qarsooma annaga, xana qarsooma. Ma wiilkeenna Saleebaano lafdheertaha ma gabar xumoo shiiqaalahoo inta ayada maseertay dab shidatayoo isgubtay, ayada isgubto, asiguba gacmaha ka gubtay, ma la leeyahay ha loo qasaaso, ha loo dilo? Waxaas maa lagu dhegeysan karnaa? Waa lagu kala baxaa Xamar. Shiiqaal dambana la arki maayo. Shiiqaal dambana haddii la arko, yaa waxaan leeyahay shiiqaali jooga. Hadda Daarada dabada idinka wada jooga, Daarada wax idin tari maayo, jooga. Aahay, saddex afar diya qaata, afar diya idin siinaa, qaata. Haa, afar diyaan baxayna. Aahay, waa fahamsannaha annagu sheekadu. Yaa wiilkeena waa xaafid Qur'aan, waa nin xaafid Qur'aana waay, Islaam xalaala waay. Aahay, xaafid Qur'aan waay. Naagtaan eedaa fidna aheedoo balaayaha maseertay. Marka hore waxaa qoorta loo gashay. Yaa alla ila waa inaan bannaanbaxa la joojin, tabeebaha madaxa ku xirnaa. Qoolkeennu waa cadya. Yaa warkeennu waa cad yahay, Cabdullaahiyow, warkeennu waa cad yahay. Haa, ciddaan shiiqaasha lacagtoodan sii laheena Daarooda ka dambeeya, waxa dhan ognahaba, ma garatay? Marka la isdhaafi maayo, beriga meel kasta waa ka bannaan baxayna, waa ka bannaan baxaynaa. Yaa marka annagu xaalka nagu waa kaas. Ilaahow rabbi xaq ummadda ku hagaaji rabbi. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Cajaa'ib, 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 cajaa'ib. Kii dulliga ahaa ee naagtiisoo uur le, mataqaana uur u leh gubay ee dilay ee qirtay ee qirahaaya, qiraalka qirahaaya ee dhahaya dabka anaa daaray, sababteeda u dhimatay, maxkamadda ka dhexdhahaya Soomaaliya aa maanta u bannaanbaxaynaa. Waxaa leedihin Xamar muxuu u degi la'yahay? Maxaa cadaalad loo heli la'yahay leedihiin? Dulmigaasaan u bannaanbaxaynaa. Waxaan leenahay ninkii naagta gubay oo naagtiisoo uur leh gubay.
Ayaa mataqaana u bannaan baxaynaa. Markaasa waxaa leenahay wiilkeenni yaa war maya Cabdullaahi daaroodka ayagoo socda waa la arkaayo. Kuwan waa daaroodkii oo jin noqday, jin. Dadka intay dhex galaan, Cabdullaahi, ay ka soo dhex hadlaayaan, dadka ka dhex hadlaayaan. Ahay, waxaa maqli jiray qofkan jinniya ka dhex hadlay oo dhahaya mingisaan iyo hadda waxaa waaye waxaan aaminsan lahaba wax allaala wixii dhaco dhanba daarooda ka dambeeyaan aaminsan laha. Ma garatay? Caawa hadday islaam kufto, islaamtaas waxaa kufiyey daarooda kufiyey, nin daarooda jinniya kufiyey aan taaganna. Halkaasay baasha naga joogtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Soomaali Maxamedey, 1000 jeer waa sheegay, 100 jeer waa sheegay. Waa taas annaga cadaaladeennu, waa taasaa damiirkeennu, waa kaasaa dadnimadeennu, waa taas, waa taasaa arkaysaan. Ahay, dadka intaan dilno oon gubno ooy dhintaan aan bannaanbaxaynaa, asaan baroorahaynaa, asaan leenahay aan rabnaa cadaalad. Kii wax dilaya cadaalad raba. Yaa waaba laga yaabaa wiilka abuukaataha, waaba laga yaabaaba abuukaataha ayaanay abuukaataha laga yaabaa, qoyska reer Cabdiciisaa laga yaabaa. Laakiin waxaa weeye xaq Ilaahay baa u jooga. Dulmigaasu dadkii galaaya Alla subxaana watacaala waa arkaa, waa u jeedaa. Soo waxaad garateen maaha. Marka ku naaloo maayaan, ku balaali maayaan. Waxaa la joogaa 2024, waktigii wax walba lasoo afjaraya la taagan yahay maanta. Annaga runta idiin sheegayna, hawsha Ilaahaa wata, waa hawl Ilaahay u taalla. Dulmiga Ilaahay dad ku daysan maayo. Ma garatay? Maalintii dadkaanu ay suuli lahaayeen oo magacooda la wey lahaa ayaa la joogaa maanta. Ayagaana isu keen, waxaan ayagaa isu keenaya dadku inay nacaan oy bulshadu nacaan oy qof kasta nacaan, yaa ayagaa isu keenaya. Maanta aniga Xasaweliya magaca Hawiye laguma sheegi karo, waa ku xunqaaca. War adigu yaa tahay? War anigu Hawiye miyahan dhahaa? Maba iiba Hawiye, nin Soomaaliyaan ahay. Sababto ay tahay magacii waa la xumeeyey, dadkaasaa xumeeyey magacii, dadkaasaa xumeeyey. Aad arkaysaan yaa magacii xumeeyey oo burush xaara nala daba jooga. Ilaaha idinku dhaarshay. Waxa marka Soomaaliya u degi la'da waa xaqdarradaasoo miiran. Kii wax dilay aab loo bannaanbaxaahay, gabadhii dhimatay ee la gubay ee intaasoo maalmood sakaraadka eedoo isbitaal ku jirta, eedoo uur loo xaamilo ah, intaasoo dhan ay sakaraad ahayd, isbitaal ku jirtay, ee korkeedii bislaaday, dhakhaatiirtu ay sheegeen 80%, 85% korkeedu inuu bislaaday, dabkuna oo mataqaanaa 90% uu ahaa. Yaa marka la qiyaasa dabka oo maqaarkii kore dhintay oo maqaarkii labaad dhintay. Yaa Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, oo intaas sakaraadayso nafta lagu dhibayo, yaa ayaa maanta kii dhibkaas geystaa loo bannaanbaxaa lee cadaaladaan rabnaa. Gabarti la gubay yaa cadaalad u keena u bannaanbaxaayo oo dhahaayo gabadhaasaa la gubay, dad bannaanbaxa idinku maarteen. Waxaa waaye meeshaan dulmigaa xoog leh, dulmigaa xoog leh. Ahe, waxaad arkaysaan ood u jeedaan waa dulmigii oo la bunbunihaayo, waa kibir, waa dulmi, waa dunuub Ilaahay xaggiis laga galaya. Waay Ilaahu ka markhaati ahow, annaga berigaan ka nahay. Inta wanaagga jecelo oo Soomaaliya beriyay ka yihiin, beriyay ka yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. War ninkaan hadda haddii la xukumay maasoo waddada maraya inta lasoo qabsada miya oo li ninkaan dib togashaha lagu xukumo? Ninkii falow geystay asagaa qiran, afkiisa ka sheegaya: shidaalaan soo gatay, taraqaan soo gatay, gurigaan keenay, qolkaygaan gubaayey, qolkii ma uusan gabin, gabadhou gubay. Wuxuu afkiisa ka qirtay anaa u sabab ah dabkaas, anaa u sabab ah, afkiisuu ka yidhi. Waana haynaa hadda soo dhahay annagaa u sabab ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya xaalku halkaasuu maraa. Ilaahayow farj noo fur Rabbiyow. Ilaahu inta islaama farj u fur. Ilaahu cadaalad keen. Ilaahu inta dhibaato wadda Rabbiyow naga qabo. War kale oon aan sheegno maanta lama hayo, waaba yaabannahaba. Bannaanbaxa Muqdisho ka socdaan la yaabannaha maanta oo loo bannaanbaxayo ninkii gabadhii xaaskiisi gubay. Yaa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Oo meesa Ilaahay ka baqayn, war meesa isku xishoonayn, oose Alla ka baqayn, oo hadday rabaan xataa guryahooda intay galaan xataa shir ku qabtaan yidhahdo anagu waxaas ma ogoline, bannaanbax iyo duub cas madax lagu soo xirtay jidaadka Xamar lagu wareegaayo. Ilaaha idinku dhaarshada, sow aabi iyo xaqdarro maaha la galay. Allah idinku dhaarshay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Waa wax noo dhiman, waa wax noo dhiman. Wax intaas u egna horan u soo aragnay, intaas wax u egna hore u soo aragnay, hore u soo aragnay, wax hore u soo aragnay. Laakiin tan waxaan lahayn dadku waa ilbaxay, garaadku waa koray. Haddii dadku Xamar soo galeen muddo joogeen, waa reer magaaloobeen. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Warwar aan sheegno kale nooma yaalle. Ilaahow nacafi Rabbiyow, Rabbiyow cuqubadaas la gelaayo Rabbiyow hana soo gaarsiin. Cuqubadaas la gelaayo Rabbiyow hana soo gaarsiin. Inta islaama, inta xishoo haysa, intii Ilaahay ku xiran, intii dulmiga diidan, Rabbiyow beriyaan ka nahay, markhaati Rabbiyow ka noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma jire.